Waxaan ognahay salaadaha inay yihiin wax la sameeyo wax ugu fadliga badan, laakiin waxaa jira salaado qaarkood oo fadaa'il gooni kusoo arooray. Haddaba salaadahaas maxay yihiin? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa silsiladii heed salaada iyo axkaamteeda. Salaadii axkaamteeda waa soo dhamaynay, shuruudaha waa kasoo hadalnay, arkaanta waa kasoo hadalnay, waajibaadka waa kasoo hadalnay, salaada sida loo tukado waa kasoo hadalnay, qaladaad dadka qaarkooda ay sameeyaan waa kasoo hadalnay, si practicena waa u sameynay. Maalmaha insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadalno salaado kusoo arooreen fadaa'il gooni ah. Mathalan, shan salaadaan tukanaa. Salaado qaarkooda waxaa jirta ka fadli badan salaadaha kale ama faa'iido badan aad ku helaysid. Maanta waxaan ka hadlaynaa salaada ugu horeyso oo ah salaada subax. Haddaba salaada subax faa'iidooyinka kusoo arooray maxay yihiin? Fadliga ugu horeeyo, qofka salaada subax masaajidka yimaado wuxuu helaa nuur. Nebiga ugu bishaareeyey sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: "Bashir ilmashaa'iina", waxaa ugu bishaarisaa dadka mugdiyada usoo baxo, salaada usoo baxo, nuur dhammaystiran maalinta qiyaama in la siinayo. Xadiidka waxaa wariyay Imaam Tirmidi, Abu Daawuud ayaa wariyeen, waana saxiix. Sidaa darteed ku dadaal salaada subax inaad masaajid ka timaadid haddaa u baahantihiid inaad heshid nuur. Fadliga labaad, salaada subax labada ragca sunnada ka horeyso qofkii tukada, Rasuul sal ly slam wuxuu yihi waxay ka khayr badan tahay adduunkan iyo wixii ku jiro. Rasul sal ly slam xadiis saxiix Muslim ku jiro wuxuu yihi: "Rakcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha." Labada ragco ka horeysa salaada subax waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo wixii ku jiro. Haddii labadii ragco sunnada fadligaas ay leedahay, maxay kula tahay marka salaat alfajr fadligeeda inuu noqon doono waajibkeeda? Fadliga saddexaad, nebiga wuxuu yihi qofkii masaajidka yimaada tilaabo kastuu qaado 10 xasana ayaa la siinaa. Xadiidkan Imaam Axmed aa wari, waana saxiix. Xadiid kalaa jira, Rasul sal ly slam uu yihi qofka markuu masaajidka yimaado labada tilaabo uu qaaday, tilaabada koobaadne ajiraa lagu qoraa, tan labaadne dembiyaa laaga daadinaa. Fadliga afaraad, salaada subax masaajidka lagu tukanayo malaa'ig ayaa kasoo qeybgelayso. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Aqimi asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda." Rasul sal slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay malaa'igta habeenka iyo malaa'igta maalinta waxay iskala bedelaan salaada subax. Sidaa darteed salaada subax tuko, jamaacana ku tuko, masaajidkana ku tuko. Fadliga shanaad waa ru'yat Llahi subxaana wa tacaala. Allahu akbar! Ilaahay subxaana wa tacaala inaa aragtid. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi xadiis saxiixe: Ilaahay waa arki doontaan, saa bisha u arkaysiin ama dayax saa u arkaysiina u arki doontaan, laakiin ku dadaala salaada subax iyo salaada casir. Fadliga lixaad, adigoo jiiftid inaa ajir heshid. Allahu akbar! Xadiis saxiixan ku jira, Rasul sal slam wuxuu yihi qofkii cisha jamaaca ku tukado waxaa la siinaa ajir nus leyl asigoo taagnayo kale. Salaada subax qofkii ku tukadana waxaa la siinaa ajir habeenka dhan asigoo taagnaa. Adigoo jiiftid ayaa ajir helaysa. Sidaa darteed ku dadaal salaada subax inaa masaajidka timaadid oo jamaaca ku tukatid. Fadliga toddobaad, malaa'igta inay kuu duceyso. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi qofkii salaada subax masaajid kusoo tukado, kadibna meeshuu ku tukaday fariisto, malaa'ig ayaa u duceynayso, waxay leedahay: "Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariiso." Xadiidkan waa saxiix, Imaam Tirmidi, Abu Daawuud ayaa wariyey. Fadliga sideedaad, waxaa heli kartaa ajir xaj iyo cumra. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi qofkii salaada subax masaajid ku tukado, jamaaca ku tukado, kadibna fariista ilaahay qoraxda kasoo baxdo, kadib tukada laba ragco sunno tukado, wuxuu helaa ajir xaj iyo cumra oo dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Xadiidkan Tirmidi ayaa soo saaray, waana saxiix. Fadliga sagaalaad, Ilaahay magantiisaa gelaysa. Qof walbo annaga nagamida wuxuu raadiya gaarigiisa inuu insurance geliyo ama gurigiisa geliyo. Naftaada ka weyn. Naftaada waxaa loo baahanya insurance inaad gelisid, maganta Ilaahay geli. Rasuul sal alay slam xadiis saxiix wuxuu noogu sheegay: "Man salla alfajra", qofkii salaada subax jamaaca ku tukado, wuxuu ku jira fahuwa fii dimmat illah, Ilaahay magantiisa ayuu ku jiraa. Haddaa jeceshid Ilaahay magantiisa inaa geshid, ku dadaal salaada subax. Fadliga tobanaad waa arrin uu qof walbo muslim ee jecel yahay, waa janna, inuu jannada galo. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Qofkii tukada bardaynka, waa salaada subax ka mid eh, Jannaduu gala. Rasuulka xadiid kale wuxuu noogu sheegay qofkii tukada salaad intaysan qoraxda soo bixin ka hor ama qoraxda dhicin ka hor, naarta korkiisa waa laga xaaraantimeynaa. Xadiid waxaa haysanaa naarta in laga xaaraantimeynaa, xadiid kalena waxaa haysanaa inaad jannada gelaysid. Waxa ugu fiican aan raadsanayno waa jannada. Waa haddaba haddaa rabta inaa ahlu janno noqoto, ku dadaal salaada subax. Ugu dambeyntii walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo salaada subax, saan ajirkan 10kan fadli saan u helno. Waa inuu beri insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyn doonaa salaad kalo iyo fadaa'ilkeeda. Walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.